Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, Tigray oo soo dhaqaajiyay kumanaan dagaalyahano ah ay ugu magac dareen inay yihiin xogaga difaaca deegaanka Tigray ayaa si weyn ugu soo qulqulaya guud ahaanba gobollada kala duwan ee deegaanka Amxaarada. Dowladda Itoobiya oo weli diraysa baaqiyo nabadeed oo ay uga digaysa xogagaasi inay sii wadaan weerarkooda iyo duulaankooda colaadeed ee ka dhanka ah dowladda federaalka Itoobiya. Gebi ahaanba ergeygii dhowaan tegay magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa ku guul daraystay in uu xal waara uu ka keeno colaadda ee ka taagan gobolka Tigray iyo diyaar garowga dagaal ee ka dhanka Abiy Axmed. Sidoo kale isla gobolka Amxaarada waxaa laga soo sheegayaa dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo xogaga mucaaradka, iyadoo huwanka la maqlayo madaafiicda culus ee xogagani ay isweydaarsanayaan. Itoobiya cabsi weyn ayaa ka taagan nooca dagaal ay hadda galayso, guushu cidda ay raaci karto iyo cabsida weyn ee Addis Ababa laga dareemayo iyo xukuumadda Abiy Axmed oo walaac ka qabta dagaalka. Gebi ahaanna wax garab aha iyo wax in loo garaabo ka weyday caalamkii duniduna ay ku tidhi isku filaansho iyo isku tashi idinka idin yaalla ayuu go'aankiinu yahay. Cid garab maanta idinku siinaysa inay laga hortago Tigray, Amxaara, Oromo ama qoomiyadihii ugu tunka weynaa dalweynaha Itoobiya oo go'aankoodu u noqday inay ka takhalusaan xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Xaalkuna waa wadagya. Isla Addis Ababa kulamo ayaa ka soconaya u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo beesha caalamka oo looga tashanayo xaaladda guud ee maaragtay dalka Itoobiya. Waxayna laleeyihiin xogagu Abiyow xal waara la imow, xabadi xal ma keento ee waa inaad tanaasul weyn la timaado. Haddii ay xal ku jirto inaad xisbiga dhexdiisa xilka ku wareejiso kama darayso. Kaasi wuxuu noqon doonaa laba midun: mid wada hadal ogol oo Itoobiya loo wada dhan yahay la wada dhisto oo mucaaradka awoodda la siiyo, ayaguna ay miiska soo fadhiistaan, ayagu ay go'aanka go'aamiyaan, ayagu sida ay u arkaan nabadda Itoobiya laysku raaco. Sababtoy tahay adigu waa diiday nooca nabadeed ee Itoobiya lagu wajihi karo, dagaal ayaadna ka doorbiday, dakana ayaad kala gasheen. Maantana dooda nabadda Itoobiya Abiy Axmed ka mid ma noqon karo ayaa la leeyahay. Xisbiyada mucaaradka Oromiya ayaa soo dhoweeyey isbeddel kasta oo ka dhaca dalka Itoobiya inay taageeri doonaan, qaybtoodana ay ka qaadan doonaan. Waxaana ka mid ah xisbiga OFC oo ahaa xisbi awood badan qaybna ka ahaa mucaaradka Oromiya ayaa soo dhoweeyey isbeddel kasta oo Itoobiya ka dhici kara inay garab iyo gaashaan buuyin, ayagoo shacabka Oromiya ku wargeliyey inay qaybtooda ka qaataan sidii looga hortegi lahaa fadqalalo iyo gebi ahaanba wixii loogu magacdaray doorasho isku caanashub aha inayn ahayn mid waqti xaadirkan anfici karta dalweynaha Itoobiya. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida ayaa u hanqal taagaya nooca isbeddel ee ka dhici doona dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabku indhaha ayaa u taagan, waxay sugayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed tallaabada uu qaadi doono, iyadoo sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku wargeliyeen hadduu rabo deegaanku inuu nabad noqdo, deegaanku inuu horumarkiisa sii wado, khayraadkiisa in laga wada faa'iidaysto, in Mustafa intii loo dulqaadan kara, intii dusha la saaran karay ay soo dhammaato, maantana loo baahan yahay in isbeddel ay dowladda Itoobiya la timaad, maadaama shacabkii deegaanku ay isbeddel door bidayaan. Dhinaca Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar lala yaabay ku qaaday mucaaradka Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay cadow kalkaal, argixisa kalkaal. Dowladdu wuxuu yidhi go'aankeedu waa inay ka takhallusta xoogagaasi, welina dagaal waxaan kula jiraa buu yidhi xoogag dhaqanka argagixisada leh oo ku tilmaamay inay argagixisa yihiin. Hawl baana dhaqaaqday. Ibraahim bay khiyaaray. Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijkeena. Sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Waxaa ku horeynayaa caasimada deegaanka Tigray, magaalada Makale ayaa looga diyaar garoobayaa dagaal ballaadhan oo xukunka lagaga tuuraya ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ganacsatada deegaanka Tigray, aqoon-yahanka deegaanka Tigray Iyo taliska ciidanka ayaa dhammaantood ka wada tashaday in maanta ay tahay maalinkii nafta loo huri lahaa inuu isbeddel dhaco. Maanta in shacabka Etoobiya ay isbeddel uga baahan yihiin baa layidhi deegaanka Tigray in ay qayb ka noqdaan halganka lagula jiro Abiy Axmed ayaa lagu yidhi qoraal ka soo bax. Sidoo kale xogta la ogaaday ayaa ah inay Tigraygu ay gobolkooda ay keeneen dabaabaad aada u culus oo dowladda Etoobiya ay la yaabtay, sheegayna inay Tigray ay maanta u socdaan in Etoobiya xukunkeeda ay mar kale ay xukunka Tigray ay dib u qabsadaan. Doodaas Etoobiya maanta kama aha wax bigdhiila ama kama aha wax weyn oo maaragtay lala yaabo, sababtoo intay shacabka Etoobiya ayaa niyad jabay. Shacabka Etoobiya ayaa waxay filayeen ay waayeen. Shacabka Etoobiya ayaa maanta waxay leeyihiin Ilaahu yaa barwaaqa naga qabta. Ciidamada Tigrayga waxay isku ballaadhinayaan dhul aada u ballaadhan. Ciidamada Tigrayga waxay isku ballaadhinayaan dhul aada u ballaadhan ayay isku ballaadhinayaan oo ahaa isla gudaha ee maaragtay deegaanka Amxaarada. Dowladdu wax tallaabo oo ay qaadaysa saacaddan ma jirto, sababtooy tahay saad wada ogsoontihiin maalinimadii shalay waa kii ergada loo diray Maqalo. Ergadaasi Tigray inta keliya usoo bandhigeen waxay ahayd dalku inuu isbeddel u baahan yahay, Abiy in lagu qanciyo inuu xukunka wareejiyo. Abiy dembiye ayuu ka galay bay dhaheen gobolka Tigray. Maanta hadduu xukunka wareejiyo Etoobiya ayadaa tashan, bannaanka ha ka joogo. Dembiilayaal badan ayaa bannaanka jira, waa inuu bannaankaa jiro. Dagaal baan diyaar u nahay dhaheen Tigray, inaan xukunka ka tuuraan diyaar u nahay, dowlad kasta oo na taageeraysana waan soo dhaweynaynaa bay dhaheen. Hawl baa dhaqaaqday, hawl ayaa horta socota. Ninkii Abiy Axmedaana xaalku jiq buu ku yahay. Abiy Axmed horta Addis Ababa dhex wareegeysanaya, magaaladii Addis Abahayd iyo Abisa u dhex wareegaya. Telefoon wac, kolba dowlad buu wacaya, uu leeyahay xaalku waa nagu adagyahay, talana siiya. Waraabiya waad isku caanashubtay, nin walba waa ogyahay Etoobiya inayna ka dhicin doorasho xor iyo xalaala, nin walba waa ogsoon yahay in mucaarad kuraas kula tartamay Abiy Axmed inayn jirin waa la ogyahay. Doorashada dimuqraadiga caalamka ka dhacda inayna ka dhicin Etoobiya waa la ogyahay. Waxaa la yihi 8 sano wax lagugu taageeraa ma jiro Abiy Axmedow, caalamku saasuu yidhi. Isdifaac waa adiga iskaa. Jenaraalada ciidanka Etoobiya horta markay dabayli socoto nin walba waa yaqaanaa. Haddaad aragtay Etoobiya oo mucaaradkeeda soo duulay oo duqayntiina yaraysay, miidhii dhawaaqii badnaa la marinayana la yareeyey, waa la kala dhuumanaya durus. Rag baa la bixinaya oo dalka laga bixinaya, rag baa la bixinayaa. Getachew Reda iyo ninkii ahaa madaxa sirdoonka, ayagu cid walboo timaad way la shaqaystaan. Warbaahinta Addis Ababa dhexdeeda la soo istaageen maalnimadii shalay, Tigray baa soo duulay, dalka inay qabsadaan bay rabaan, dalka inay isbeddel ka sameeyaan bay rabaan. Wax noocaasa ayay horta la yimaadeen. Shacabka Itoobiyana way ku qosleen, wo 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 bay ku dheheen, waxbaa socda, waan wada sugaynaa. Horta dabayl baa dhaqaaqday, Ilaahay mid khayr qabta ha uga dhigay shacabkeenna. Shacabkeennu hadduu kii yimaadaba adeerkeen noqdo dhibaatay nagu tahay. Inuu Ilaahay wax khayr qaba oo dhaha wartan annagaa maamuli jirray waan kala diraynaa, Ilaahay ha keeno. Taasi waa taas. Guddigii doorashooyinku waxbay saa iskugu marmarayaan. Kol waxay leeyihin xisbigi baa guulaystay, barwaaqaa guulaysatay. Kol waxay leeyihiin dib eegis baan ku samaynayna kuraas badan. Waa wax un lala yaabay, wax doorasho u eg, doorashana aan ahayn oo shacabka Etoobiya la yaabay baa socda. Sidoo kale xisbiga OFC ee mucaaradka Oromiya ugu xooga badan wuxuu sheegay inuu isbeddel kasta oo Etoobiya ka dhacayo uu diyaar yahay inuu ka qayb qaato, inay shacabka Oromiya ay ku hogaaminayaan inuu isbeddel ka dhaco dhulka Etoobiya. Saasay ku dhawaaqeen. Diyaar baanu nahay bay dheheen in isbeddel uu ka dhaco dalka Etoobiya, waana garab taaganay dheheen cid walba oo qayb ka ah. Ayadana aad baa looga soo dhaweeyey dhulka Oromiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanku ayaguna waxay u hanqaltaagayaan inuu ayagana isbeddel dhaco. Isbeddelka dhacaya dadka deegaanka waxay ka baqayaan Mustafa inuu soo laabto.
Oo wixii taagnaa uunu sii taagna, sicir bararkii, gaajadii, cidhiidhigii. Ayagu waxay u baahan yihin shacabku isbeddel cusub ayay u baahan yihiin. Meesha Itoobiyada kale ay u durbaantumayso, isbeddel guud oo dalka dhan ka dhaca. Guud ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamijka sheergalma fogna gaarsiiya. Intaan midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.